Kenya ayaa Arbacada oo maalinta beritaha ku beegan ciidan ku daadgurayn doonta waqooyiga dalkaasi ee abaaruhu ku dhufteen. Waxaa sidaasi ku dhawaaqday dowladda oo ku eedeysay burcad iyo kooxaha xoolaha dhaca inay dileen dad shacab ah oo aada u badan. In ka badan 100 qof oo shacab ah iyo 16 sarkaal oo booliis ah ayaa noloshooda ku waayay gacanta burcad iyo xoolo dhacayaal argagixiso ah gobolka Northern Rift Valley 6dii bilood ee tegey. Waxaa sidaasi war-saxaafadeed ku sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Kenya. Dhaca xoolaha iyo khilaafaadka salka ku haya kheyraadka biyaha ayaa caadi ka dhex noqday bulshada xoolodhaqatada ee waqooyiga Kenya. Burcadka dilalka geysata ayaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa sii kordhiyey argagixisada ay dadka ku hayaan Kenyaanka ah ee aan waxba galabsan iyo hay-adaha sharci fulinta, waxaana muddadaasi gubeen iskuullo, gawaadhi booliis iyo agabyo kale oo bulshadu ay leedahay, ayaa ay tiri wasaaradda arrimaha gudaha. Boqolaal qof ayaa lagu qasbay inay guryahooda ka qaxaan, ayaa ay ku dartay wasaaraddu, iyadoo oo ku dhawaaqday xaalad deg deg ah kuna amartay shacabka inay 3da maalmood ku soo dhiibaan hub kasta oo sharci darro ah oo ay haystaan. 15kii Februari sanadka 2023-ka ciidamada difaaca ayaa la geyn doonaa si ay u taageeraan booliska, iyagoo ka jawaabaya xaaladda amni ee ka dhalatay burcadnimada joogtada ah, ayaa ay dowladdu ku tiri qoraal ay soo saartay. Daadguraynta ciidamada ayaa u baahan inuu ansixiyo baarlamanka dalkaasi Kenya. Ugu yaraan 11 qof oo ay ku jiraan sideed booliis ah iyo madaxdii deegaanka ayaa waxaa bishii Sebtembar degmada waqooyiga ee Turkana ku dileen burcad lo'ley ah. Bishii Nofembar sanadkii 2012-kii 40 sarkaal oo booliis ah ayaa waxaa lagu dilay weerar gaadmaah iyagoo eryanaya tug loo xaday degmada Boonija ee waqooyiga Kenya. Bishii Agost sanadkii 2019-ka ugu yaraan 12 qof oo ay ku jiraan saddex caruur ah ayaa lagu dilay laba weerar burcadda looleyda dhacda oo ay ka fuliyeen waqooyiga dalkaasi Kenya. Waqooyiga dalkaasi Kenya ayaa waxaa ku soo badanaya dagaalada dhex maraya dadka kala dhaca looda oo aada looga isticmaalo waqooyiga dalkaasi. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, wararka Horn Cable.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.